Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray tartanka dhismaha laba wado oo laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay taabagelintooda iska kaashanayaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska Galmudug, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib-u-heshiisiinta Galmudug iyo hay-adda ILO. Munaasabadda daahfurka tartankan ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiinta wasaaradaha howlaha guud, arrimaha gudaha, saraakiil ka socota hay-adda ILO, xubno ka socday kambaniyada ku tartamaya dhismaha wadadaasi iyo howlwadeenada dowladda hoose ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Mar kale Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Barnaamijkii JPLJ ee muddada dhan aan ku taamaynay inuu maanta halkan noo soo gaaro, Ilaahay baa ku mahadsan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Howlaha Guud oo si gaara iskala shaqeynay, aada iyo aad baan kaga mahad celinaa dadaalkii badnaa iyo waktigii runtii ay nala geliyeen in barnaamijkani guuleysto. Waxaan rabaa inaan, hadduu Ilaah yiraha, ka dowlad hoose ahaan, agaasimayaasheena iyo xildhibaanadeena iyo dhammaan tiimkeennaba inaan halkan ka caddayno hawshaas, hadduu Ilaahay yiraahdo, barnaamijka JPLJ ee wakti badan degmadan loo dhisay golo deegaan. Sababta golo deegaan loo raadinaya inay mashruucan runtii ka faa'iideysan karaan inay halkan soo gaaraan ahayd. Annaguna aada iyo aad aan u sugaynay, weliba annagoo aan odhan mashruuc baa la keenaya gacmaha is saaran ee aan kasii shaqaynaynay volunteer inaan magaaladaas wax uga qabano, weliba waddooyinka xoog aan saarnay oo aad dareemaysaan waddooyin aan ka mid tiraad yareen oo jay ah inaan dhisnay muddadii sanadka iyo 3 bil ku dhaweed aan joognay. Qandaraaskaas waxaa warqadda ama bidka nagu qoran inuu meesha ka fulo, hadduu Ilahay qofka ama deyn ha lagu yeesho ama faa'iidaha ka helo nasiibkiisu.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Warsame Faarax Cabdi ayaa isna sheegay.
Inaan degmooyinka tartiib tartiib usoo wareejino oo aad la socotaan ayaan dhaweyta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu magacaabay guddiga daadejinta adeegyada asaasiga ee dowladaha hoose. Guddigu waxuu ka kooban yahay 11 waxaweeye xubnood. Waxaa hogaaminaya ama guddoomiye u ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Ujeedaduna waxay tahay wasaaradaha awoodaha ay hayaan in laga soo wareejiyo biyaha, korontada, caafimaadka, waxbarashada, adeegyadaas oo dhan in degmada lagu soo wareejiyo. Intaasaa loo magacaabay, waana si dowlad dhiska dhabta ah loo gaaro, bulshada iyo maxaan ku dhahaa degmadana aanan loo dhexayn wixii hadda ka dambeysa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.